Daawade, maxaad ka taqaanaa 10-ka qof ee ugu qanisan guud ahaanba caalamka? Carlos Slim iyo reerkiisa waa nin ka soo jeeda Mexico. Lacagta uu haysta ayaa lagu qiyaasay 74 bilyan oo dollar. Ninkan ayaa ah ninka ugu qanisan guud ahaanba dadka ku nool dunida. Kaalinta labaad waxaa ku jira Bill Gates, oo ah nin caan oo aad loo wada yaqaano. Bill Gates lacagta uu haysta ayaa lagu qiyaasay 56 milyan oo dollar, waana aabbaha shirkadda Microsoft ee soo saarta barnaamijyada kombiyuutaradu ku shaqeeyaan ee Windows iyo Office. Da'diisa ayaa lagu qiyaasay 55 jir. Warren Buffett waa nin kale oo Maraykan ah. Waa ninka saddexaad ee ugu qanisan guud ahaanba dadka ku nool dunida. Dhaqaalaha uu haysto amba lacagta uu haysta ayaa gaadhaysa 50 bilyan oo dollar. Da'diisu waa 80 jir, isagoo waxaasoo lacaga ka sameeyey hal shirkad. Ninka afraad ee ugu qanisan guud ahaanba dadka ku nool dunida waxaa lagu magacaabaa Bernard. Waa 62 jir Faransiis ah, waana ninka afraad ee ugu qanisan guud ahaanba dadka caalamka. Dhaqaalaha amba lacagta uu haysta ayaa lagu qiyaasay 41 bilyan oo dollar. Ninka kaalinta shanaad soo galay, Larry Ellison, waa 66 jir, waana aabbaha shirkadda Oracle ee Maraykanka ah. Ninkan ayaa ah ninka shanaad ee ugu qanisan guud ahaanba dadka caalamka. Dhaqaalihiisa uu haysto waxaa lagu qiyaasay 39 bilyan iyo badh. Kaalinta lixaad waxaa soo galay Lakshmi Mittal, oo ah nin Hindi ah, da'diisuna ay tahay 60 jir. Ninkan ayaa gabadhiisa ku guuriyey lacag ka badan 60 milyan oo dollar. Dhaqaalaha uu haysta ayaa lagu qiyaasaa 31.1 bilyan. Amenico waa ninka kaalinta toddobaad kaga jira dadka ugu dhaqaalaha badan leh dunida, waana 34 jir u dhashay waddanka Spain. Ninkan ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey lacagta dhaqaalihiisu waxa uu gaadhayaa 31 bilyan oo dollar. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira Eike Batista, waa 53 jir u dhashay dalka Baraaziil. Lacagtiisa ayaa lagu qiyaasay 30 bilyan oo dollar. Mukesh Ambani waa nin Hindi ah oo 53 jir ah. Waxa uu leeyahay shirkado lagu magacaabo Reliance. Lacagtiisa ayaa gaadhaysa 27 bilyan oo dollar. Kaalinta 10aad waxaa soo gelaya Christy Wilton, haweeney uu ka dhintay ninkii iska lahaa dukaamada Walmart ee ugu waaweyn Maraykanka. Markii uu dhintay ninkeedu ayaa waxay dhaqaalaheegu gaadhayaa 26.5 bilyan. Da'deedana waxaa lagu qiyaasay 55 jir. Daawadayaal, intaas waxaan ku soo koobanaa 10-ka qof ee ugu qanisan guud ahaanba dadka ku nool dunida, islamarkaana ugu dhaqaalaha badan leh. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News.